Teeda kale, halkoo nin waa iskaga rabay, ma fahmaysaa? Ninkan $50,000 ninkaana ku keenay. Shiiqaalyaalow, hawiyayaalow, adiga isiga shiiqaalka iyo hawiyuhu sheeganooyaay, haddaad iga soo qaadi weysan, idinkaa mas-uulka ah ninkaan, ma fahmaysaa? Ninkan haddaa iga soo qaadi weysan $50,000, adigaa mas-uulka ah. Aniga $50,000 ninkaana Yurubta ku keenay, ma fahmaysiin? Asaa iga qaatay, maantan aniga iga heelinayaan.
Waryaaya, soo carar, gartaa baa garaynaya. Maariyo Qosol Wanaag iyo maxay ahayto, Maariyo Dhibley bay ahayd. Maariyo Qosol Wanaag bay, Maariyo Dhibley iyo ninkeedii baa is haysta. Gartaan galaynaya, kaalaya. Horta qofta Maariyahayd waxay taagantahay 50-kii kun oo Soomaaliya ay iga aruuriseen, 50-kii kun ninkaasaa ku kharash gareeyey, ninkii baana lacagtii qaatay, haddana wuu iga soo horjeestay. Maalmihii lasoo dhaafay iyadii maaqan hadallaa ka fakaday, adi qabiil Hawiyey waxbay ka sheegtay, adu Hawiyey waa lagu dheganaa. Ninkii waxay taagan tahay wuxuu usoo heliyey naag Abgaala ishayna, naagta Abgaalahayd buu usoo heliyey. Na anigu Hawiye ahay buu taagan yahay. Qoraal uu soo qorayna waa arkay, uu leeyahay anigu nin Hawiyaaba ahay, nin shiikhaala, maxay hayto, reer loo bogaaba ahay, dhanka kaleetana Majeerteen baa ay dhalay Cismaan Maxamed isagoo dhahay. Horta aan marna habaryar baa ku ahay, marna adiga awowgay reer loo boga aniga madaxa ii saaran yihiin kaalay, laakiin aniga ayayda iima sheegin reer loo boga inay Hawiye yihiin. Aniga ma maqal weligay. Shiiqaal shiiqaal baa oo aqaana, Hawiyana Hawiya oo aqaana. Okay, garta haddaan galno, walaalay macaanay Maariyoy, annaga shalay inta halkaa noo soo fadhiisatay baa noo oysa. Waxaa tiri: "Soomaaliyey, halay caawiyo, wiilkayga baa rabaa inaad doonto." Lacagta inaa wiilkaaga ku doonatid baa lagugu siiyey. Inta noo soo laabatay miyaad nagu tiri: "Wiilka waan waayey ee lacagtii nin baan ku aroosay, nin baana ku keensanaya"? Miyaad nagu tiri? Hadda waxaa leedahay 50-kii kun ninkaas baa siiye, iga soo qaada. Walaalay, waa naga khaldanta haddaan Soomaali nahay. Shalay waa ku garab taagnay, laakiin lacagtaa markaa bixinaysay annaga nagalamaada tashan. Maanta markaad isheeg lagaa dhacayna inaad nagala tashato waa khalad. Taas khalad baa u arkaa. Okay, laakiinse hadda wixii dhici lahaaba waa dhaceen. Inuu gabar gurigeeda ka sheekayso, waxaa ninkaaga siisa aa ka sheekaysid, ceeb baa u arkaa anigu. Inaa arrinkaa ka aamustid, Soomaali inay kugu sii nacdo, kugu sii dhibaataysa maahana wanaag kama helaysid. Oo af daboolan waa dahab baa la yidhi. Hadalkaas intuu afkaaga ku jiro ammaan yahay, inaa aamusid waa laguu qaatay. Wax kaaga soo kordhayo ceeb ahayna ma jirto. Tanka kale, dhanka kale haddaan fiirsho, ninkii baa anigu la hadlaya. Wareedha niyo awoowe, ninkii waxaa tahay, maxay ahayd, gabadhaasayta siday sheegto 50-keeda kun intay ku kharash garaysay ay keensatay. Maanta inaa naag uga hiilisa doqoni bay kugu tahay. Walaasha hadday isqabtaan maanta inaa iyada u hiilisayd bahayd. Waa naagtii Yurub ku keentay, waa naagtii lacagta kugu kharash garaysay, waa naagtii dalxiiska ku geysay, waa naagtii shafka ku garaacatay, lacagtay ilinta iyo diifka iyo balaqa iskugu dartay oo loo ururiyay naagta kugu kharash garaysa weeye. Maanta inaa kasoo horjeesatna xaqumaysa lahayn, waana ku caasiyowday, nabsigaasna wuu ku helayaa. Hadda haddiina isfurin, gabadhaas u laabo, madaxa iyo majaha inta shaqaadid, ayada dhankeeda waa inaa kasoo jeesataa. Sideeda ninka raggaana waa ninka naagtiisa la safta. No, ninkii naagtiisa kasoo horjeesta nin raga ma ahan. Anuu nin raga waxaa u aqaanaa ninka naagtiisa oo dhaho.